War qoraal ah oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa lagu yidhi: Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tixgelinaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, sidoo kalena la tashaday guddida fulinta ee xisbiga UCID, islamarkaana arkay baahida loo qabo buuxinta jagada, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2022-ka uu xil cusub u magacaabay Mudane Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse Dalab inuu ahaado xogeeye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga UCID. Warqadan ayaa lagu yidhi: Sida awgeed waxaa la farayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawshan mas-uulkan loo soo magacaabay. Warqadan ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.